Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo kan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumiinta kale ah Jaamac Cabdi Maxamed Gafane Cadde iyo Axmed Cumar Maxamed oo ku magac dheera, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Cagadabayl, oo ku geeriyooday xalay ay taariikhdu ahayd 1da bisha koowaad 2022-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu marxuumiinta ku sifeeyey odayaal muxtarim ah ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay dib u dhiskii dalka, nabadayntii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu Alla uga baryaa marxuumiinta inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada, ehelada iyo asxaabta iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen dhammaan ummadda reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.